Allaha u naxariistee Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyihii labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ee sanadii 1960-aadkii ayaa saaka ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo in muddo ah uu ku xanuunsanayay marxuumku. 1969-kii Sheekh Mukhtaar, Allaha u naxariistee, ayaa maalmo kooban ka noqday dalka Soomaaliya madaxweyne ku-meel gaar ah kadib geeridii Cabdirashiid Cali Sharmaarke intaanu xukunka dalka la wareegin Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Allaha u naxariistee Sheekh Mukhtaar waxa uu dalka Soomaaliya kasoo qabtay xilal fara badan oo kala gedisan. Waxaanu ku dhashay tuulada Caasha Gaabo ee gobolka Baay sanadii 1912-kii. Qaar ka mid a caruurta uu dhalay iyo eheladiisa ayaa inoo sheegay in lagu aasi doono marxuumka magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya maalinimada Jimcaha ah si halkaa loogu sameeyo aas qaran.
Eheladii qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Isagoo Sheekh Mukhtaar uu yahay awow u yahay caruurtayda, odaygii reerka ugu weynaan uu ahaa. Allah u naxariistee, qabrigiisana Allah ugu waasiciyee. 1912-kii ayuu wuxuu ku dhashay tuulo Caasha Gaaba la yidhaahdo, Baydhabo agteeda, gobolka Baay ayuu ku dhashay. Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen nin dugsiyadii iyo qur-aankii markuu bartay xilal kala duwan soo qabtay oo maaragtay malaaq soo noqday, qaali soo noqday oo xilal badan soo qabtay ahaa. Nin yaraantiisii horena ganacsada ayuu ahaa oo safarro badan geli jiray. Kadibna dowladdii daakhiliyadii oo 60-kii ka horreysay ayuu mataqaanaaye barlamaankii Soomaaliya ugu horreeyey ee la aasaasay soo galay waayadaas fog oo hadda laga joogo muxuu ahaaye 1958-dii dowladdii Cabdulaahi Ciise ayuu wuxuu ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka ayuu ka ahaa. Tan iyo intaas arrimaha baarlamaanka ayuu ku soo jiray. Waagii dambena wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamaanka ama afhayeenkii baarlamaanka Soomaaliyeed ayuu noqday. Wuxuu la soo shaqeeyey madaxweyneyaal badan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii u horreeyey Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu la soo shaqeeyey. Allah u naxariistay kolkii la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1969-kiina, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen isagoo ah afhayeenka baarlamaanka ayuu noqday madaxweynihii Soomaaliya oo ku-meelgaarka ahaa wakhtigaas, isagoo u diyaar garoobaya dalkana u diyaarinaya in loo dhiso dowlad cusub oo Soomaaliyeed iyo in la doorto madaxweyne cusub oo Soomaaliyeed. Marka xukuumaddiisii waxaa afgembiyey kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Intii ka dambaysayna Sheekh Mukhtaar howlgab buu ahaa. Howshii qarannimo ee dowladnimada uu soo hayeyna halkaasay kaga ekayd. Wuxuu ahaa nin waayeel ah. Beryahan dambena xanuun iyo da' ayaa loo keenay Nairobi.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyeynayaa Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen geeridii naxdinta lahayd ay ku timid. Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ma ahayn nin keligiis ah, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin muwaadina. Waxaanad moodaa qof walba inay sugayso. Ilaahay baa yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatulmowt."
Adeerkay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen annaga keliya nagama dhimanin, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay, qaran Soomaaliyeed buu ahaa. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynayna inuu qabrigiis Alla u waasiciyo, horteenana Ilaahay xoreeyo.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.